Tayaxumo, kontarool la-aan iyo shirkado kale oo service bixiyo oo iyagana wadooyinka iska jeexi jiray. Arrintaasna waa joojinay. 5ta sane soo socota waddadan wixii ka halaabana iyada mas-uuliyaddeeda qaaday oo warrantigaas uu noo kala saxiixan yahay.
Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jaray wadada Soobe oo ilaa lambar 4 soo gaartay, islamarkaana ku burburtay roobabkii xoogganaa ee dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dib u furista wadadan ayaa waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ku wehelinayay guddoomiyayaasha Hodan iyo Wadajir. Halkaasna waxaa khudbad kooban ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, faray labada guddoomiye in ay ilaaliyaan badqabka wadada, islamarkaana cid kasta oo dhibaato u geysata la marsiiyo sharciga. Hase yeeshee shacabka ugu baaqay in looga baahan yahay ilaalinta marinkan oo muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo shacabka.
Sida ay laga maarmaan u tahay marka la doonayo in la dhiso waddada, ka fiirsasho weyn in loo baahan yahay iyo in aada iyo aad si taya leh oo taxadir leh oo kormeer leh oo isla xisaabtan leh oo ballanqaad iyo damaanad leh loo dhiso waddada. Maxaa yeele roobaa da-ay caawa laamiyaa ku burburay, macquul maaha. Roob waa da-aa, biyo meel waa geli karayaa, laakiin roobkii dee laamigii u burburiyey arrin birig mataqaanaa warkaas caasimadda kasoo noqnoqon jira waa inay meesha ka baxda haddii la yidhaahdo. Wadooyinka aan xarigga ka jaraynan haddii la yidhaahdo waa ka taxadirna arrintaas. Dhibaatooyinkaas oo dhowr noocay iskugu jireen, tayaxumo, kontarool la-aan iyo shirkado kale oo service bixiyo oo iyagana wadooyinka iska jeexi jiray. Arrintaasna waa joojinay. Sidaa sawirada ka arkaysaan, waddadan markii la dhisaayey shirkad kastee doonaysa inay tubooyinkeeda gashato way gashat. Cid laga aqbalaya marka maanta kadib inay waddadan jeexdo ma jirto haddii laa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan halkaa markaan ammaan iyo bogaadin weyn u jeediyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo runtii markaan saaxilkula wareegay nagu jiheeyey in aan maaragtay sida aan xal deg deg ugu heli lahayno waddadan, isagoo mar walba tixgelinayey caqabadaha shacabka haysto iyo baahiyahooda in laga jawaabo haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waddadan maanta way noo dhisantay, inaan marka ilaashano oo aan dayac ka ilaashano, nadaafadeeda aan ku dadaalno ayaan ugu baaqayaa shacabka magaaladan iyo ganacsatada magaala yani ganacsatada ee waddadan labadeeda dhinac ku ganacsado oo dukaamanka birimboostada ku leh inay nadaafadda iyo bilicda magaalada, gaar ahaan waddadan, ay ilaaliyaan haddii la yidhahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa shirkaddii sida wanaagsan u dhistay, shirkadda Docol, oo runtii birig mataqaanaa 5ta sane soo socota waddadan wixii ka halaabana iyada mas-uuliyaddeeda qaaday oo warrantigaas uu noo kala saxiixan yahay. Qolada nadaafaddana waxaan farayaa inay si deg deg ah shaqaalihii ku qornaa lahaa waddadan ay ku soo qorto oo subax walba la nadiifiye, galab walba haddii la yidhahdo. Ballanteennu waa shaqo. Annaga mar walba waxaan u taagannahay in aan bulshada baahiyaheeda aan ka jawaabno, inaan shacabkeena u adeegno. Waddadaana waa howlahaas adeega qayb ka mid ah. Bilaha soo socota waxaa naga sugi doontaan waddooyin fara badan ay ugu horeeyaan waddooyinka Nasiib Bondo, tan Banaadir, debka iyo shaqaalaha inaan xarigga ka jari doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaasoo dhan iyo waddooyinka Shangaani way noo socdaan dhismooyinkaas iyo adeegyo kale ee la xiriira caafimaadka iyo waxbarashada iyo bilicda magaalada haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan insha Allahu tacaala mar walba wada shaqayntiina iyo garab istaaggii shacabka ayaan u baahannahay, isla xisaabtanna waan ogolnahay, isha in shaqadeena lagu haayo, hadday wax naga qaldan yihiinna nala maaragta nala saxo, talooyin noola soo gudbiyo, albaabadeennana waa furan yihiin. Mar labaad mar saddexaad waa salaamantihin, wasalaamu calaykum.
Si kastaba, intii lagu guda jiray dib u bilcinta marinkan muhiimka u ahaa isu socodka gaadiidka iyo shacabka ayaa saameyn taban waxa ay ku yeelatay gaadiidka iyo dadka shacabka oo mararka qaarkood jaam xoogan uu ka dhex dhashan jiray kadib markii qayb ka mid ah waddadaasi ay isticmaalayeen shacabka iyo gaadiidkaba.
Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.